Waa kuwaas, waa ujeedin, waa qolada dhibtay ummadda Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marnaba ma aqbalayno in ummadda Soomaaliyeed.
Kooxdii burcadda aheyd ee ciyaal weerada loo yaqiinay Muqdisho dhibaatada ka waday oo ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta Muqdisho, qeybo ka mid ah wadada laamiga ah sidaa u jeedaan carro ku shubayay, sidoo kalena ku amraayay inay fadhiga ku socdaan. Warbixin ayaanu ka diyaarinay aan idiin wadnaa, sidoo kalena waxaa qayb ka ah warkeena caawa.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee milkiilayaasha iyo guddiyada iskaashatooyinka mootobajaajka in laga bilaabo 15-ka bisha shanaad ee 2023 magaalada Muqdisho aan loo ogoleyn inay ku socoto ama ka howlgasho ama shaqo ay ka qabato mooto aanan haysanin kala raynta ama midabeynta.
Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey wakhtiga kama dambeysta ah ee Muqdisho aan lagu dhex arki karin mooto aana midabisleen. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay, islamarkaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena qodobada aan idiin wadno islamarkaasina aad daawo doontaan hadduu Eebbaha awoodda leh noo ogolaado waxaa ka mid noqon doono.
Waad mahadsan tahay. Waxaanu maanta kala wareegnay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada labadii neef geel ahaa ee ku qornaa.
Xasilinta caasimadda oo wax weyn oon halkan laga soo koobi karin ka qabtay, khaasatan degmada ani aan guddoomiyaha ka ahay ee Kaxda.
Xoolo neef geel ah oo lagu dhiirigelinayo ciidamada xasilinta Muqdisho oo maanta qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir degmooyinkiisa qaar ka mid ah ee sameeyeen, warbixin ayaanu ka diyaarinay. Sidoo kalena maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aan war ka soo saartay eedeysanayaal ee si sharci darraha kalluumeysi badda Soomaaliya ugu sameynaya la qabtay, islamarkaasina maxkamadda gobolka Banaadirna ee maanta arrinta dacwadooda ka hadashay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa.
War annagii ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oon waddada la taaganahay calaq yaa ciidan waayana nala leeyahay, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiya nyaanyada laga qaaday, in inta mishaar lagaaga dhigay ciidanna aada noqotid, waa fahamteena umalayna.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay Taliya Shuub ayaa sheegay in aysan macquul ahayn ciidamada ee asluubta Soomaaliyeed ee shacabka canshuurtooda qaato waddada inay la taagan yihiin isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya oo ka mid yahay xashiishka iyo sidoo kale qamriga. Warbixin ayaanu isna ka diyaarinay, qayb ayay ka tahay qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa kaaga soo jeedinayay halkaani baraan ku leynaa social media sida Doobiye Media, YouTube-ka iyo Mdobiye. U diyaar garoowa ayaga oo dhammaystiran. Hagaag, haddii aanu ku bilaabno sida hordhaca daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, magaalada Muqdisho in muddaha waxay ahayd mid dhanka amniga dhibaato qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka jireen, islamarkaasina koox loogu magacdaray cayaal weero balse u abaabulnaa hab gaangiis oo dhibaato ku haysa bulshada ayaa arrintaasi tallaabo laga qaaday. Kadib markii magaalada Muqdisho amnigeeda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa bolisiya militariya dalka Uganda lagu soo tababaray, amniga loo dhiibay ayaa waxaa ka dhashay isbeddel buuxo sida idiin muuqato. Islamarkaasina waa kooxda dhulka fadhido dhalinyaradii dhibaato ka haysay mid ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoona lasoo qabtay xilli ay isticmaalka maandooriyaha, dhaca, dhibaateynta bulshada, dilkooda ay u taagnayn dariiqa. Ciidamadii ayaa waxa ay ku sameynayaan intay biyo ku shubeen, carana ku shubeen, garaacaya wadadana ay dhex joogaan, islamarkaasina ay sheegayaan inay dadkii kuwii dhibaateynaya ay yihiin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay sameyn doonaan mar walibana kuwa dadka dhibaateeyo dhibaatadaas ay u geysanayaan wax ay kaga waajib gudutaan, islamarkaasina ay marnaba aqbalin doonin ciidamada bolisiya militaariyada in shacabkii u dhaarteen la dhibaateeyo. Bal muuqaalkani ayaa laga soo duubay mid ka mid ah magaalada Muqdisho wadooyinka ku yaala, bal aan yara daawano.
Kuja ngumi, kuja ngumi, kuja ngumi. Ka shaqayso, ka shaqayso. Furujan, furujan. Diiqada ku celi adiga. Waa kuwaas, waa ujeedin.
Waa qolada dhibtay ummadda Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marnaba ma aqbalayno in ummadda Soomaaliyeed la dhibo, ma garat? Noocaan iyo nooc lamidka waa ka qaban doonaa bulshada Soomaaliyeed, insha Allah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay soo saareen wakhtiga kama dambaysta ah ee isticmaalka mootooyinka bajaajka ah ee magaalada Muqdisho A iyo B da loo kala sumadeeyey in ay sidaasi ay ku shaqeynayaan, kuwa aanay habraacyada marina aysan shaqeyn karin. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho kula hadlay, islamarkaasina wuxuu sheegay in laga bilaabo 15-ka bishani ee 2023-ka wixii ka dambeeyo aan lagu arki karin Muqdisho habraacyada dadka aanan soo marin, islamarkaasina aanan diiwaan gashanayn, islamarkaasina ciddii arrintaasi kadib lagu arka magaalada iyadoo ku dhex socoto in laga qaadi doono tillaabo waafaqsan sharciga.
Iyadoona 24-ka taariikhdu markay ahayd bisha afraad 2023 maamulka gobolka Banaadir uu ku wargeliyey dhammaan mootaaleyda ka howlgala magaalada Muqdisho in la bilaabayo midabeynta iyo kala reynta mootobajaajka ka howlgasha gobolkan Banaadir si ay u kala qaataan calaamadaha kala ah jaalle iyo buluug oo A iyo B kala ah. Ilaa iyo hadda waxaa isdiiwaangeliyey oo qaatay midabeyntaasi ama kala reyntaasi ama A iyo B ilaa iyo kumanaan mootobajaaj oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee milkiilayaasha iyo guddiyada iskaashatooyinka mootobajaajka in laga bilaabo 15-ka bisha shanaad ee 2023 magaalada Muqdisho aan loo ogoleyn inay ku socoto ama ka howlgasho ama shaqo ay ka qabato mooto aanan haysanin kala reynta ama midabeynta loogu talagalay in lagu maareeyo mootooyinka magaalada Muqdisho ka howlgala ee bajaajta loo yaqaana.
36 eedeysane islamarkaasina si sharci darraa kalluumeysi ugu heysa badda Soomaaliya ayaa maanta xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed war ka soo saaray. Qoraal war-saxaafadeed ka soo baxa xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa lagu sheegay in la rabo in lasoo gudbiyo dhageysiga mudeynta waqtiga ah ee eedeysanayaasha 36-da sida sharci darrada ah kalluumeysiga ugu haya biyaha Soomaaliya xilli ay ku kala jireen kalluumeysigaasi ay gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada badda Soomaaliya ee ilaalada ka ah. Waxaana xafiiska xeer ilaalinta Soomaaliya uu sheegay in ay mas-uul ka saaran tahay ilaalinta iyo sharciga ku aadan biyaha Soomaaliya, cid kastoo ku xadgudubtana ee la horkeeni doono cadaaladda. Sidaasi darteedna waxaa loo baahan yahay in lasoo gudbiyo waqtiga mudeynta ah dacwadooda la gudagali lahaa, ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska xeer ilaalinta kasoo baxay. Waxaana sidoo kale lagu ammaanay ciidamada badda Soomaaliyeed ee kooxahani eedeysanayaasha ah ee xilli ay soo qabanayay kalluumeysi ka wadeen gudaha badda Soomaaliya. Ugu dambeynna guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa maanta laba neef oo xoolaha geela wuxuu ku wareejiyey wasaaradda amniga ee arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaasina loogu talagalay dhiirigelinta iyo sidoo kalena garab istaagga ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho. Xerada gaadiidka booliiska ayuu wasiir Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, labadaasi neef kala wareegay guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi.
Waxaan joognaa Xaragaadiid, waxaana rabnaa inaan ciidanka xasilinta caasimadda oo wax weyn oon halkaan laga soo koobi karin ka qabtay, khaasatan degmada ani aan guddoomiyaha ka ahay ee Kaxda, innaba waxaan caadi ahayn ka qabtay oo bulshadii ku nasatay oo.
Dhanka kalena wasaaradda maaliyadda iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeedana waxay wareejisay xoolo. Waa kan wasiir Xagaa oo asna ka mahad celinayo.
Waad mahadsan tahay. Waxaanu maanta kala wareegnay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada labadii neef geel ahaa ee ku qornaa. Si aad ogsoontihiinna, dhammaan wasaaradaha ay ka kooban tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan golaha wasiiradu ansixiyeen inay keento ugu yaraan laba neef oo geela, inkasta oo wasaarado ka badiya ay jiraan, haddana ugu yaraan laba neef oo geela. Marka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyada ayaan hadda kala wareegeynaa. Sababta aanu hawshan u haynaynu na waxa weeyaan inaynu dhiiri gelinno, aanu garab istaagno ciidamada runtii lagu diirsaday ee amniga caasimadda wax weyn ka bedelay.
Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay Taliye Shub ayaa waxa uu soo jeediyey eedeyn ku aadan in ciidamada, gaar ahaan kuwa asluubta Soomaaliyeed, ay yihiin kuwa canshuurta ciidankaasi ee ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed mushaar ahaan u qaataan, balse wadooyinka la taagan yihiin waxyaabaha maanka dooriyo, calaqa iyo sidoo kale xashiishada.
Adduunyada dhanba gaali islaan xashiish mamnuuc buu ka yahay. War annagii ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oon waddada la taagannahay calaq, yaa ciidan waayana nala leeyahay, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiya nyaanyada laga qaaday, in inta mishaar lagaaga dhigay ciidanna aada noqotid, waa fahamteena umalayn, calaqna aada cabtid, amarna aadan qaadan oo xashiishaysta aada noqotid, ciidankan aad ka mid noqotana ma suuroobaysa. Taasna waa dhaafay.
Hagaag, intaasina ayaan kusoo gabagabeeyey qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawanayseen barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaa inaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino iyo kale oo.